Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaadaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haddaba yaa xilkaasi loo wadaa? Xog ku saabsan shaksi caana oo aad wada taqaanaan oo loo magacaabayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaan xogtiisa kula wadaagi doonaa. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa halkaasi loo wadaa oo la geynayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama wasiirkan uu hadda faragelin xoogan ku hayo taliska ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay isku dhacsan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan xilkaasi dib loogu magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday la tashiyo ku aadan xilka qaadista taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo muddo dhowr bilood ah xilkan haya, hase ahaatee la aaminsan yahay inuusan waxba ka qaban amniga caasimadda, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u kordheen dilalka kooxda Shabaab ay ka geysanayaan caasimadda iyo ganacsatada la beegsanayo. Waxyaabaha Sanbaloolshe lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in markii Mahad Salaad uu xilka kala wareegay uu kala diray ciidankii dharcadka ahaa ee magaalada ku badnaa ama amniga magaalada sugayey, kuwaasi oo uu markaasi badankooda ama tiradii ugu badnayd uu ceeriyey ama shaqada uu ka joojiyey, halka kuwa yar uu soo reebay, taasi oo xumaysay amniga caasimadda, sidoo kalena Shabaab fursad u siisay inay dilal iyo falal amni dare ka geystaan caasimadda. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garowsaday inuu eriyo ama xilka uu ka qaado Sanbaloolshe, islamarkaana booskaasi uu geeyo shaksi kale. Sidaad ogtihiin ama aan idinkula wadaagay warbixin hore ama muuqaalkan kii ka horeeyey, waxaa khilaaf xoogan uu iminka u dhexeeya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadka ay u yaqaanaan wasiirka TikTok ama madaxana furan, oo markaasi caan ku ah in uu social media aad u isticmaalo, si gaara aaladda TikTok, isagoo weliba ah wasiirka difaaca Soomaaliya. Haddaba khilaafka maadaama uu xoogeystay oo Genaraal Odowaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu ka shaqaysan la'yahay wasiirka gaashaandhigga, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan yeeshay waxay isku afgarteen in wasiirka gaashaandhigga la geeyo hay-adda nabad sugidda, sidoo kalena Sanbaloolshe xil kale loo raadiyo, maadaama xisbiga UPD uu ka tirsan yahay ama Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisa uu ka mid yahay. Wasiirka gaashaandhigga dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay awoodda intaasi la eg ee uu haysto wasiirka gaashaandhigga, laakiin hal mid ogow: Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, waxaa keensaday oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud pressure ku saartay in aysan xilka ka qaadin oo sida uu rabo dowladda ula shaqeeyo dowladda Turkiga, maadaama dalkaas uu wax ku soo bartay, halkaasina in muddo ah uu ku noolaa. Dowladda Turkiga ayaa xukuumaddan ku soo darsatay, sidoo kalena waa wasiir awood ku leh xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaad ogeedeen in taliyihii Odowaa ka horeeyey ee Ibraahim Sheekh Muxudiin dhowr jeer ay isku dhaceen, ciidanka dartiisa furmaha loogu soo laayey. Weerarkii Coosweyne ayaa tusaale loogu soo qaadan karaa oo ciidanka jabkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray, oo xitaa lagu dilay taliyihii ciidankaasi hogaaminayey, Cornel Shah Macabe, Allah u naxariistee, oo ilaahay hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin. Ciidanka jabkaasi soo gaaray waxaa sabab u ahaa oo dusha loo saaray wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah isaga oo aan shaqo ku lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay samaynayaan ayuu amare siinayey taliyaasha, sidoo kalena uu hagayey ciidanka. Intee lagu arkay wasiir gaashaandhig oo ciidanka amraya, furunta dagaalkana jooga, sidoo kalena ciidanka amaro kala duwan siinaya saraakiisha? Ma jirto. Hase ahaatee hadda khilaafka Genaraal Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga waa uu xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday, maadaama uusan eryi karin wasiirka gaashaandhigga, in uu xil kale u magacaabo oo uu nabad sugidda geeyo, sidoo kalena xilka wasiirka gaashaandhigga shaksi kale la keeno oo Genaraal Odowaa ay isla shaqayn karaan, sidoo kalena ciidanka aan faragelinaynin. Sidaan horey idinkugu sheegay, wasiirka gaashaandhigga shaqadiisu waxay tahay in uu wadamada caalamka ee Soomaaliya dhinaca militariga ka taageera inuu tago.
Kaalmo u raadiyo ciidanka, saanad ciidan raadiyo, agabka ciidanka ay ku dagaalamayaan, budget ama lacag ama qarashaadka ku baxaya ciidanka, anything ama wax kasta oo ciidanka ay u baahan yihiin inuu wadamada caalamka uga raadiyo ayaa loo baahan yahay wasiirka gaashaandhiga oo shaqadiisu ay tahay. Halka taliyaha xoogga dalkana shaqadiisa ay tahay inuu qorshayaasha ciidanka dejiyo, dagaalka geliyo, sidoo kalena uu ciidanka amaro siiyo, saraakiisha ka warhayo, moralkooda dhiso. Wax kasta oo ciidanka ay u baahan yihiin oo niyad ah oo ay ku dagaalamayaan taliyaha ciidanka xoogga ayaa loogu talagalay. Marka hoos looga sii degana, taliyaha xoogga waxa uu sii wakiilanayaa taliyaha ciidanka dhulka oo isagu ciidanka furmaha dagaalka la tegaya, isagana qayb ka ah qorshayaasha dagaalka ee la dejinayo. Marna wasiirka gaashaandhigga ma faragelin karo taliska ciidanka xoogga dalka shaqooyinka ay qabsadaan, dagaalka ciidanka ay gelayaan, saraakiishana amar ma siin karo. Laakiin waxaa muuqata in wasiirka gaashaandhigga uu wuxuu rabo samaynayo, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Haddana mar kale khilaaf uu kala dhexeeyo Generaal Odowa. Generaal Odowa markii hore uu baxayey sidan oo kale ayuu khilaaf wuxuu kala dhexeeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sahlanaatay ama fududaatay in Generaal Odowa uu iska baxo oo uu xilka ka tago. Sanad ayuu maqnaa iyo dhowr bilood. Markuu soo laabtayna haddana waa kan isaga ayaa bilaabaya foodada oo khilaaf ayaa kala dhexeeya mar kale. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aankaasi qaato oo uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhiga oo uu boos kale u magacaabo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad iyo canshuur kordhin waxay ku samaysay ama saartay diyaaradaha qaadka geeya Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay qaar ka mid a duulimaadyadii tegi jiray Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in canshuur kordhin lagu sameeyey diyaaradaha qaadka geeya deegaanada Puntland. Ganacsato warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in amar ka soo baxay dowladda federaalka lagu joojiyey diyaaradihii qaadka geyn jiray magaalada Kismaayo. Amarkaasi ayaana dhaqangalay shalay, maantana wax qaad ah ma tegay doono Jubbaland iyo Puntland. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa lagu wargeliyey in wixii ka dambeeya 21-ka bisha Novembar oo shalay ku beegnayd aysan ka degi doonin wax diyaarada ah magaalada Kismaayo. Qaadka ayaana ka mid ah ganacsiga ugu ballaaran oo markaasi Jubbaland la geeyey iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo meelaha kale. Sidoo kale canshuur xaddhaaf ah ayaa lagu soo rogay qaadka la geeyo deegaanada Puntland, sida ay sheegeen ganacsato reer Puntland ah oo iyagana warbaahinta la hadlay. Ganacsatada hadashay ee reer Puntland waxay sheegeen inay ku qasban yihiin inay iska joojiyaan qaadkii ay u dhoofin jireen Puntland, maadaama canshuurtaasi aysan awoodin, dowladdana ay xanibaad saarayso. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland, waxayna ganacsatadu toos markaasi ugu eedeeyeen arrintan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen inuu awood u sheeganayo, sidoo kalena iyaga isagu uu matalo, dowladdana isaga uu ku jiro, ra-iisul wasaarihii dalkana uu yahay, deegaanadaasina isaga uu markaasi kasoo jeedo. Lama oga dowladdu waxa ay u go'aansatay inay cunaqabatayn saarto maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee waxaa loo sababeynayaa khilaafka haatan u dhexeeya dhinacyadan. Halka taliyaha xoogga dalkana shaqadiisa ay tahay inuu qorshayaasha ciidanka dejiyo, dagaalka geliyo, sidoo kalena uu ciidanka amaro siiyo, saraakiisha ka warhayo, moralkooda dhiso. Wax kasta oo ciidanka ay u baahan yihiin oo niyad ah oo ay ku dagaalamayaan taliyaha ciidanka xoogga ayaa loogu talagalay. Marka hoos looga sii degana, taliyaha xoogga waxa uu sii wakiilanayaa taliyaha ciidanka dhulka oo isagu ciidanka furmaha dagaalka la tegaya, isagana qayb ka ah qorshayaasha dagaalka ee la dejinayo. Marna wasiirka gaashaandhigga ma faragelin karo taliska ciidanka xoogga dalka shaqooyinka ay qabsadaan, dagaalka ciidanka ay gelayaan, saraakiishana amar ma siin karo. Laakiin waxaa muuqata in wasiirka gaashaandhigga uu wuxuu rabo samaynayo, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Haddana mar kale khilaaf uu kala dhexeeyo Generaal Odowa.